Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo falanqayn ku saabsan guud ahaan caalamka, gaar ahaan marinka Gaza iyo waxa ka soconaya iyo Bangaladesh waxyaabaha ka soo kordhay. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa sargaalka muhiimka u ahaa Xisbullah ee maanta la dilay kadib duqeymaha ay iyaga ku jawaabeen dagaalka adag ee dhanka xadka ka dhacay. Diyaaradda drone ee Israa'iil looga soo riday marinka Gaza. In ka badan 6000 oo askari oo Israa'iiliyiin ah oo xanuuno kala duwan ee wajahaya ayaan kula wadaagi doonaa, qaar naafa noqday, kuwa dhimarka laga galay. Macluumaadyo kale ayaa raaci doona khasaaraha guud ee la gaarsiiyey ciidanka Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay. Maxaa ka soo kordha isqabqabsiga madaxda Israa'iil dhexdooda? Imise ayay maraysaa tirada dhimashada dadka rayidka ah ee reer Gaza? Kulanka ka dhacay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo qodobo kale. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan marinka Gaza eegno, warbaahinta Falastiin waxay baahisay macluumaadka ku saabsan maanta inay diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ee bartamaha magaalada ay ku dileen weriye lagu magacaabo Cabdulaahi Ciyaad Bariis. Waxaa lagu waramayaa isaga iyo saaxiibadii iyo qoyskiisa xubno ka tirsan in lagu dilay dhismo ku yaala xaafadda Khan Yunis, xero qaxooti oo ku taalay, kadib markii ciidamada Israa'iil ay duqeeyeen. Waxaana lagu waramayaa duqayntan inay ka dhacday Khan Yunis. Waa markii labaad oo xiriir oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeyn gaadiid wariyaal ay la socdeen iyo ehelada wariyaashan. Waxaana lagu waramayaa duqayntan inay sababtay in isaga iyo saaxiibadii iyo xubno qoyskiisa ka tirsanba inay dhintaan. Gaari ay la socdeen wariyaashan iyo xubno kale ayaa la sheegay inay gantaallo ay ku dhaceen. Sidaa oo kale maanta Israa'iil ayaa dhowr gantaal waxay ku garaacday bartamaha iyo koonfurta magaalada Gaza. Warbixin ay daabaceen warbaahinta Israa'iilna waxaa lagu sheegay, iyada oo taliska ciidanka Israa'iil lasoo xiganayo, in maalmihii lasoo dhaafay 103 askari in laga dhaawacay ciidanka Israa'iil. Laba ka mid a xaaladooda waxaa la sheegay inay aad u liidato, yacni heerkii liidashada ayay kasii hooseeyaan. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay oo keliya ama 24kii saace lasoo dhaafay la diiwaan geliyey 19 askari in looga dhaawacay Israa'iil marinka Gaza. 19ka askari ee la dhaawacayna waxaa la sheegay saddex ka mid a xaaladooda inay aad u liidato, iyadoo oo 24kii saace lasoo dhaafay khasaare xoogan la gaarsiiyey ciidamada Israa'iil. Xitaa sidaa waxaa baahinaya warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan wargeyska Jerusalem Post iyo wargeyska Haaretz lagu magacaabo. Telefishinka Aljaziira waxa uu soo bandhigay macluumaadka ku saabsan in 3000 oo ka mid a ciidamada Israa'iil oo ka dagaalamaya marinka Gaza in laga saaray guud ahaan magaalada, sabab la xiriirta inay u baahdeen daaweyn dhinaca dhimirka ah oo dhimirka ayaa laga galay. Sidoo kalena telefishinka Aljaziira oo baahiye macluumaadkan waxa uu leeyahay 3400 oo askari oo kale oo Israa'iiliyiin ah ayaa naafa ku noqday dagaalka ka soconaya marinka Gaza, kuwaas oo laga saaray furumaha dagaalka. Yacni wadarta guud waxay ka dhigaysaa 6400 oo askari in laga saaray marinka Gaza, kuwaasna qaar dhimirka waxyeelle ay ka soo gaartay, qaarna naafa ay noqdeen. Kuwa kale ee caadiga looga saaray iyo kuwa dhaawacyada looga saarayna intaa waa ay ka badan yihiin, sida uu baahinaya telefishinka Aljaziira. Dhinaca Xisbullah ayaan eegaynaa intaanan eegin khasaaraha guud ee ciidamada Israa'iil la gaarsiiyey saacadihii lasoo dhaafay. Maanta ciidamada Xisbullah waxaa laga dilay mid ka mid a saraakiisha ugu muhiimsan Xisbullah. Waxaa la sheegay ninkan in lagu dilay duqeyn ka dhacda xadka Israa'iil iyo Xisbullah ama Lubnaan ay wadaagaan, kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay bartilmaameysadeen gaari uu la socday ninkan oo Wisam Al Tawiil lagu magacaabo, laakiin naaniistiisa ama afgarashadiisa ay tahay Jawaad. Waa sargaal muhiim u ahaa ciidamada Xisbullah ee ka dagaalamaya koonfurta Israa'iil. Waxaana lagu waramayaa ninkan in uu xitaa qayb uu ka ahaa dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dhinaca xuduudda, sidoo kalena uu ahaa taliyaha ciidanka Xisbullah ee ka dagaalamaya koonfurta dalka Lubnaan. Weerarkana waxa uu ka dhacay deegaanka Kirbat Saliim lagu magacaabo oo ka mid ah deegaanada dalka Lubnaan ee dhinaca xuduudda dhaca. Xisbullah arrintan way qiratay oo waxay yidhaahdeen saraakiil ayaana looga dilay duqayntii ugu dambeysay ee ka dhacday dhinaca xadka. Waxaana ay sheegeen in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka dambeeyeen duqaynta, laakiin ninkan nin muhiim ayuu ahaa. Waa ninkii u qaabilsanaa howlgallada koonfurta dalka Lubnaan, waana ninkii ugu sarreeyey. Taa waxay ka dhigan tahay in Israa'iil ay mar kale guul muhiim ay ka gaareen dhinaca Lubnaan, maadaama horaantii sanadkan ee Saalax Al Caruuri ay ku beegsadeen magaalada Bayruut oo caasimada dalka Lubnaan ah, haddana ay dileen ninkii Xisbullah ugu sarreeyey howlgalka koonfurta dalkaasi Lubnaan, sida telefishinka Aljaziira uu baahinayo. Xisbullah iyagaba way qirteen, laakiin waxay yidhaahdeen arrintan jawaab ayaan ka bixinay.
Waxay gantaalle ku garaaceen mar kale saldhiggii ay maalin ka hor 62 gantaal ay ku weerareen, saldhiggaas oo ah xarunta ugu muhiimsan ee howlgalka ciidamada Israa'iil ee waqooyiga. Sidoo kalena ay ku baabi'iyeen ciidamada Xisbullah ee qeybtii xiriirka iyo la socoshada dhinaca hawada. Maantana waxay sheegeen inay askar badan ay ku dhaawaceen dhinaca xadka oo ay la eegteen gantaalada garbaha laga tuuro. Sidoo kale waxay sheegeen deegaanka Ruwaysaad Caalam lagu magacaabo inay Xisbullah ay gantaale ay la dhaceen, deegaankaas oo ay sheegeen inay saldhigteen ciidamada Israa'iil, kuwaas oo maalin ka hor halkaasi la geeyey. Arrintan oo xiisadda ah ee labada dhinac sii kordhaysa waxay kusoo beegmaysaa iyada oo maanta ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu tegay meel ku dhow dhinaca xadka ee Lubnaan, halkaasina saraakiil ciidan uu kula kulmay, uuna ku wargeliyey inay diyaar ay u noqdaan inay dagaalamaan. Sidoo kale Xisbullah caawa waxaa lagu warramayaa gantaalo dhowr ah inay ku garaacayaan dhinaca xadka. Waxaad moodaa inay si weyn ay kaga caroodeen sargaalka muhiimka ah ee looga dilay dhinaca koonfureed ee dalka Lubnaan. Dhinaca iyo xaafadda Deir Albalax haddii aan eegno, dhaqdhaqaaqiska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa halkaasi waxaa la sheegay inay kusoo rideen mid ka mid ah diyaaradaha droniska oo ay isticmaalaan ciidamada Israa'iil. Xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta waxay sheegeen marka diyaaradan inay ahayd mid drone ah oo la sahamina ka sameynaysa Deir Albalax. Xaafadda Deir Albalaxna waxay dhacdaa bartamaha magaalada Gaza, waxaana ay sheegeen diyaaradan inay ku guuleysteen inay dhulka ay soo dhigaan. Toddobaadkan oo idil diyaaradaha dagaalka Israa'iil, haddii ay noqon lahayn kuwa droniska iyo kuwa kale helikobtarada, ayaa weerar kala kulmeeyey guutada dhanka cirka ee qaabilsan ee ciidanka Xamaas. Aan u ducayna mar walba walaalahayn inuu Ilaahay guulaysiiyo, dhibaatadana uu ka dulqaado dadka shacabka ah ee reer Gaza. Israa'iil dhinaca kale waxay ku dhawaaqday inay soo rideen mid ka mid a diyaaradaha droniska oo Xuutiyiinta ay ku weerarayeen mid ka mid a magaalooyinka Israa'iil. Waxay sheegeen in laga soo tuuray dhanka iyo biyaha Badda Cas. Maalintii shalay sidaani oo kale waxaa la sheegay in diyaarad dronisa Xuutiyiinta ay ku weerareen gudaha Israa'iil. Guuto kale oo lagu magacaabo Abu Cali Mustafa oo ka dagaalamaya marinka Gaza ayaa maanta war cusub soo saaray. Waxay yidhaahdeen saddex ka mid a gaadiidka dagaal ee ciidamada Israa'iil ayaan ku burburinay dhanka bari ee magaalada Gaza. Guutadan Abu Cali Mustafa ayaa lagu magacaabaa, waana garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ee ku sugan marinka Gaza. Waxaana ay sheegeen in xaafadda Al-Tufaax iyo xaafado kale ay ku burburiyeen saddex ka mid a gaadiidka dagaal ee ciidamada Israa'iil. Waxaana ay sheegeen in ay la dhaceen gantaalka Alyaasiin 105. Mar haddiiba gantaalkaas ay isticmaalayaan, waxaan ku tirinaynaa garab kale oo militari oo ka mid ah dhinaca iyo Xamaas. Yair Lapid oo ah hogaanka mucaaradka ee Israa'iilna ama xisbiyada mucaaradka Israa'iil waxauu yidhi xukuumadda uu hogaamiye Netanyahu uma qalanto inay dagaalka sii hogaamiso, maxaa yeelay buu yidhi Netanyahu laftiisa ayaanba u qalminba inuu dagaalka gobolka uu sii hogaamiyo, waxaana uu doonayaa inuu dagaalka sii kordho, laakiin mucaaradku waxay doonayaan dagaalka in lasoo gabagabeeyo. Dhinaca kale, dagaal aad u xoogan ayaa caawa waxa uu ka dhacay koonfurta iyo bartamaha magaalada Gaza. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqaymo badan waxay ku garaaceen koonfurta. Sidoo kale waxaa la arkayay ciidamada Israa'iil oo qarxinaya qaar ka mid a masaajida ku yaala dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza, gaar ahaan Khan Yunis. Telefishinka Aljaziira ayaa caawa baahinaya in deegaanka Al Suweyda, xerada lagu magacaabo Almakhazi, xerada Nusayraad iyo xerooyin kale oo dhaca bartamaha iyo koonfurta magaalada Gaza gantaalo badan ay ku dhaceen. Wadarta guud ee dadka shacabka ah ee ku dhintay dagaalka marinka Gaza waxaa lagu sheegay maanta oo Isniina inay gaarayaan 23,084 ruux, 58,926 kalena oo ay dhaawacmeen tan iyo 7dii Oktoobar. Dhinaca iyo dalka Imaaraadka Carabta haddii aan eegno, madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la sheegay inuu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka. Waxay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo gobolka ku saabsan. Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa la kulmay Antony Blinken. Waxay ka wada hadleen sidii labada dal ay u wada shaqayn lahaayeen, sare loogu sii qaadi lahaa danaha labada dhinac oo labada dowladoodba ay ka wada shaqaynayaan. Waxaa kaloo ay sheegeen in magaalada Abu Dhabi ay kaga hadleen dagaalka marinka Gaza iyo sidii loo soo gabagabayn lahaa. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa qayb ka ah qorshaha la doonayo in dagaalka lagu soo gabagabeeyo. Xogaga iskacaabinta ee ku sugan dalka Ciraaqna waxay yidhaahdeen waxaan bartilmaamaysanay mid ka mid ah saldhigyada militari ee Maraykanka, saldhigaas oo ku yaala gudaha dalka Siiriya. Xuutiyiinta dalka Yemenna waxay sheegeen in Maraykanka iyo xulafadiisa ay ka shallayn doonaan in 10 ka mid ah saaxiibadooda lagu dilay duqeyn diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ay fuliyeen toddobaadkan.
Duqeyntaas oo lala eegtay qaar ka mid ah doomaha dheereeya ee ciidanka Xuutiyiinta dalka Yemen, halkaasina lagu dilay 10 ka mid ah saaxiibada Xuutiyiinta. Xaalad aad u daran ayaa wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ay ka sheegaysaa marinkaasi Gaza, waxaana la sheegay in afhayeenka wasaaradda caafimaadka Ashraf Al Khidri oo warbaahinta la hadlay uu shaacu ka qaaday in xaalad macluul ah iyo abaaraba ay ka jiraan marinka Gaza, maadaama xaaladdu ay aada ugu adag tahay dadka shacabka. Ku dhowaad 2 milyan oo ruux ayaa la sheegay inay guryahoodii ay ka barakaceen. Sidoo kalena waxa uu dalbaday dadkan in laga soo gaaro, maadaama xaaladoodu ay aada u liidato. Ilaa iyo sagaal ruux oo rayda ayaa ku shahiiday markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen magaalada Gaza. Qaarkood dadkan ayaa la dhigay xarunta caafimaad ee Al-Shifa oo ku taala magaalada Gaza. Xaaladdu way adag tahay, daqiiqad kasta waxyaabaha ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa, insha Allah.